Hay-adda wadaniga ah ee Yovenco ayaa maanta soo gabagabaysay tobabar muddo 6 bilood oo u soconayay 60 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo baranaya farsamada gacanta. Tobabarkan oo la sheegay inay soo bixisay hay-ad UNDO ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha degmada iyo gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ah ee Yovenco. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa marti sharaf kale iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda soo qabanqaabisay tobabarkan. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin 60kaasi arday oo bartay farsamada gacanta ee kala duwan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo waxa ay barteen guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Cali Jaamac Caraale.
Barnaamijka 60ka arday iminka halkan ku xafladaynaya ama lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo qalabka, waxa ay soo wadeen hawshan 6 bilood. 6daa bilood maamulka gobolka iyo maamulka waxbarashada iyo maamulka golaha deegaankuba garbaha ayay ka joogeen sidii hawshan ay u noqon lahayd hawl halkii lagu talagelay gaadha. Mahadda iyo mahad kaloo badanba way mudan yihiin in goobta noocaana laga xuso dadkii geliyey dadaalka. Waxaa runtii xusid mudan in markii dhismaha la bilaabayey dad badan oo meesha maxaan ku dhahday deganaa sidii looga furfuri lahaa ama looga rari lahaa uu qayb libaxle ka qaatay duqa degmadu. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii ahamiyadda laga leeyahay in xirfadda la bartaa waxay kow ka tahay in dhalinteennu ay shaqo abuur hesho. Haddii xirfadda la dhiirigeliyo, waxaan qabaa mujtamaceennu inuu noqon lahaa mujtamac ayagu iskood wax u qabsada oo aan cid ku tiirsanayn. Dhallinyarta maanta tahriibaysaa waxay ka tahriibayaan waa camal la'aan. Waxay leeyihiin camal la'aan baana haysata, laakiin haddii qalinka iyo xirfadda la israaciyo, waxaan qabaa dad badan inay iskood midhaha u goosan lahaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna la sheegay inay door muhiima ku lahaayeen sidii uu tobabarkani u qabsoomi lahaa, iyagoona halkaasi ka sheegay labadaasi mas-uul kuna ammaanay maamulka hay-adda wadaniga ah Yovenco hawshaasi ay fuliyeen.
Maanta farxad bay ii tahay aniga intaas 60kaa qof oo 20% ay dumar yihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad cilmiga iyo aqoonta ay barteen, marka labaadna inay qalabaysan yihiin oo aan inta wax la baray aan la odhan in wataa magaalada iska qabee, in la yidhi wixii lagu barayna waa kane ku shaqo tago, xirfaddii ku abuuro. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xasuusinayaa, waxaad tihiin hantida uu qarankani leeyahay. Waxa uu qaranku ku faanaa, asadka uu ku faanaa waxa weeyaan waa dadka aqoonta leh, ee weliba dee aqoontu waa ta wax qabata ee gacanta wax ka qabata. Waxaa barateen wax marka koowaad ugu horreyn ba adiga ku anfacaa. Marka koowaadba naftaada ayuu anfacaa, marka labaadna guriga aad ku nooshahay buu anfacaa, marka saddexaadna eriyada aad ku nooshahay buu anfacaa. Mar hadduu intaa anfacayna dhammaan dalka oo dhanna wuu anfacaa. Waxa weeyaan waxaa sidataa lacag aan dhammaanayn baa sidataa. Dadku lacag bay baadi doonayaan, meel walba wuxuu u ordayaa inuu lacag helo, laakiin adigu lacagtii waa sidataa, gacantaad ku sidataa lacagtii. Goob kastoon istaagno aduu waxaa tahay qof xirfad leh oo wax la soo baxaya. Xataa haddaad laba maalmood ama maalin aad caawiso qof ood xirfaddaada ku caawiso, waxa hubaana isla markaaba inaad noqonayso qof shaqadii hanta oo la soo dhoweeyo.
Horta mid waa idiin sheegayaa, waxa weeyaan aad baad u nasiib badan tihiin runtii. Waxaad ugu nasiib badan tihiin maanta waxaad ku qalinjebiseen oo shahaadda ku qaadanaysaan waa 6 bilood. Waxaad arkaysaa in gobol ahaan aynu ka hormarnay qarankii dhannaa, waayo dugsigii farsamada gacanta sanadka iminkaa la furo oo laga furay Hargeysa oo wasaaraddii dhannayd ay furtay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda iyaduna soo bixisay tobabarkan.
In la arko maanta dhalin soo kacaysa kuwaasoo loo dhigay dariiq maaragtay ay ka muuqato nidaam la rabo in lagu soo dabaalo noloshooda oo looga dan leeyahay inay maaragtay mustaqbalkooda ku hantaan. Waa guul iyo siyaasad Ay cid maaragtay dan kale ummadda ay dhigi karto. Guushaas iyo siyaasaddaasi waxa sharafteeda leh, waxaa maaragtay fikraddeeda leh, annagu haddaanu nahay hay'adda qabatay, waxaa nagu dhaliyey maamulka gobolka, hadday tahay maaragtay guddoomiyaha gobolka, hadday tahay maayarka gobolka, hadday tahay dowladda Somaliland, hadday tahay maanta ciddii dalkan iyo dadkan u noqonaysa miciin iyo magac iyo maaragtay ciddii mansabkeena ilaalinaysa, waa ciday ka timaaday baahida maanta aan isku daynay inaanu daboolnaa.
Soo koobaya, waxba badin maayo. Soomaalidu horta waxay tidhaahdaa, ama waxaaban leeyahayba, qof kastaa wax buu yaqaanaa. Horta waxa uu yaqaano intuu siduu laabtiisa ugu haysto ama aanu cidnaba u faa'iideyn buu la dhintaa, xabaalun buu la tagaa uun. Qof aan wax aqoonin naguma jiro, mid kastaaba in buu yaqaanaa. Runtii noloshu way iskaabaysaa haddii la isku daro. Tix yar baan markaa ka odhan lahaa halkan oo maxay ahayd tooleyaan mahadnaq iyo isugu jirta ammaan oo aan ugu mahadnaqaya runtii hay-adda waddaniga iyo Yovenco nagu soo tababartay xirfadahan, anigoo ka mid ah ardayda dhigata ka qalin jebinaysa maanta xirfadda cooling systemka. Runtii waan u mahadnaqaya, waxaanan leeyahay anigoo dibaaqaya hadalkaa hore, qof kastaaba inuu wax yaqaano. Waxaa jira xeeladyahan xadaariyahoo cilmiga intuu u yaqaano xoog xuskiisa ku haysto oo dadkiisa ka xaasido, siduu u xambaarsan yahay xabaal dabaleed la taga xabaal. Xaqiiq Yovenco waa xaqiiq Yovenco waa runtii xirfadaha bulshada xaqiiqo horseedayee xadaarado horumarliyo tacliin xasaasiyaba xogtooday kuu hayaan, xogtooday kuu hayaan. Xarumo lagu tababar galo waxaa xamdigaa iska leh Allaha xaakima runtii. Xigtadana waxaan mahad u naqay, xigtana waxaan mahad u naqay kuwii xaqa igu lahaa, way isgaranayaan runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanna waxaan halkan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.